Waxaan halkan ka salaamayaa dowladda Kenya oo runtii wafdi fiican oo mas'uuliin waaweyna inoo soo dirtay si ay inoogala qayb galaan farxaddan, inoogala qayb galaan ama ay ugaba mid yihiin farxaddan kuwii iyagu lahaa ay ka mid yihiin. Aad iyo aad baan u salaamayaa, u soo dhowaynayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa dowladihii iyo ashkhaastii iyo ururadii weligood nagu garab taagnaa ee nagu taageerahayay inaannu gobonnimadayada gaadhno, in shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya maalin maalmaha ka mid ah inuu gobonnimadiisa gaadho. Dowladihii nagu taageerahayey iyo ururadii nagu taageerahayey yaan maanta magaciinna salaan ugu dirayaa, salaan baan u dirayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Si waxaan idinla socodsiinaya ama aan runtii aan jeclahay halkan inaan ka sheego, halgankeennu ma aha mid Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya ay bilowday. Waa halgan wuxuu ahaa qoriisi dhiiba muddo dheer soo socday, Axmed Guray ka soo bilaabmay, Sayidkii soo maray, jayshkii soo maray, ee intii ka dambaysa soo maray, WSLF soo maray, ONLF ay hadda ugu dambaysay. Intaas oo dhan waxay wada ahaayeen ururo gobonnimo doona. Ururadaasi, sida aad la socotaan, dhammaan barnaamijkoodu isku mid buu ahaa, mid mid ka beddelaa ma jirin. Dhammaantood waxay doonayeen in shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya uu gobonnimo helo, inuu gumaysiga ka baxo. Taasuu ahaa barnaamijkoodu. Waxay diidanaayeen gumaysigay diidanaayeen, gumaysiga ayay diidanaayeen. Waxay u dagaalamayeen ama u halgamahayeen inay ummad madax bannaan, ummad madax bannaan oo iyagu dalkooda leh oo iyagu isu taliya inay noqdaan bay u halgamahayeen. Waxaad mooddaa ujeeddadoodii inaynu maanta halkan ku faataxaynayno inay la gaadhay yaad runtii maanta ya u muuqataa. Ururadaa fara badan ujeeddadoodii yaynu maanta bilaabaynaa, ujeeddaday u halgamahayeen yaynu maanta halkan ka bilaabaynaa. Wixii ay diidanaayeen yaynu soo xidhnay, waynu soo xidhnay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadkii ama shacabkii iyo ururadoodii gobonnimo doonka ahaa, wax taariikhda ay soo mareen iyo halgankii ay soo mareen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ururkii ugu dambeeyey ee Jabhadda Waddaniga Xoraynta Gobonnimo Doonka ah, runtii ilaa dhowr iyo 30 sannadood yay halganka wadeen. Marxalad kasta way soo mareen, dhibaato kasta way soo mareen. Ee waxay ay runtii ku guulaysteen si ay guusha u gaadhaan, kow, inay shacabkooda ku tiirsanaadaan waa tallaabada koowaad. Ururku wuxuu ahaa urur shacbi ah oo shacbigiisa ku tiirsan. Sidaad la socotaan, Jabhaddii Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya ciidamadooda waxaa taakulayn jiray ama masruufi jiray shacbiga yaa masruufi jiray. Jabhadduna waxay go'aan ku gaadhay in go'aankeedu uu noqdo mid loo dhan yahay, mid uusan qof gaarihi uusan gaadhaynin yuu ahaa. Intaasaan joogay anigu, aan ka mid ahaa madaxda ururka aan ka mid ahaa, weligay go'aan gaara ma qaadanin. Go'aanku wuxuu ahaa mid loo dhan yahay oo guddi lagu gaadho ayuu ahaa. Waxa maanta ina gaadhsiiyey guusha waxaa weeye ururkeenna oo shacbi ah iyo go'aankiisa oo mid midaysana, go'aankiisa oo mid midaysana. Taasaa ina gaadhsiisay guusha. Waxayna taasi baabi'isay inuusan khilaaf ka dhex abuurmin ururka, inuusan ka dhex abuurmin ururkii oo dhinacna shacbigii salka ku haya, go'aankiisuna uu yahay mid midaysan. Yaa Dhowr iyo 30-kaa sannadood lagu soo socday, guushii baynu maanta joognaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ammaan baanu dirahayaa madaxdii iyo mas'uuliyiintii iyo xubnihii iyo ururkay iyo shacbigoodii wanaagsanaa. Ammaan baan u dirahayaa. Aad iyo aadna way u mahadsan yihiin. Ilaahayna waa ku mahadinayaa maanta middan ina joojiyey ee ay hadda bilaabahayaan nolosha cusub. Ujeeddadu ma aha inaynu soo dhammaynay. Mid cusub iyo halgan cusub iyo dhismo cusub maanta inoo bilaabmaysaa. Tii hore mid ka xoog badan oo ka adag yaa hadda inoo bilaabmaysaa. Waxaannu runtii u soo jeedinayaa shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya meel uu joogaba marxaladdan cusub inuu ka wada qayb qaato, siduu marxaladdii halganka ee adkayd uga soo wada qayb qaato, marxaladan dhismihii ummadda Soomaalida Ogaadeeniya dhismaheeda inay si fiican uga wada qayb qaataan, jabhaddii inay sidii u hoggaamiso ooy waddadii hore ku hoggaamiso, shacbigu inuu sidii hore u taageero oo uu waddadii halganka uu ku taageero, si loo gaadho guul loo midaysan yahay, si loo gaadho dawlad aynu innagu leenahay, si loo gaadho dawlad aan inna cidina aynan amarka bannaanka inaga siinayn, go'aankeeda aynu innagu leenahay, innagu aynu leenahay. Midnimo iyo iskaashi iyo wadajir ayaynu taa ku dhalin kari karaynaa, yaynu ku dhalinaynaa. Haddaynaan iskaashanin oynaan wada jirin oo aynaan sidii awal hore halganka aynu ugu jirray dhismaha mustaqbalkeenna aynaan isu kaashanin, guusha rasmiga ah ma gaadhayno, ma gaadhayno guusha rasmiga ah. Muddadii aan halganka soo wadnay dhibaatooyin fara badan baa runtii halganku la kulmay. Dhibaatooyinkaasi qaarkood wuxuu ahaa kuwa deriska naga soo gaadhay, deriska ama kuwii ehelka yaga ahaa ee Soomaalida ha ahaado, ama cadowga ha ahaado, ama annaga dhexdeenna ha ahaado, innaga reer Ogaadeeniya dhexdeenna ha ahaatee, dhibaatooyin fara badan ayaa meel walba naga soo gaadhay. Dadkayaga iyo xubnaha gobonnimo doonka ayaa intii la qabqabto gumaysiga loo dhiibahayey. Xubnaha gobonnimo doonkaa yaa la laynayey. Waxaa gabdhahayaga yaa la faraxumaynaysay. Dadkayagii oo shacbigayga ka mid ah yaa dhibaatooyinka ka qaybgelahayey, yaa dhibaatooyinka ka qaybgelahayey. Ururadii iyo maamulladii dadkayaga uu moodahayay inay kuwoodii yihiin yaa dhibaatadayada ka qaybgelahayey. Dhibaato aad iyo fara badan yuu shacbigayagu soo maray runtii si uu gobonnimo u gaadho. Dhibaatadaasna in badan baa ka qayb gashay. Ma aha gumaysiga keliyeeta ma ahayn, sokeeyo badan baa ka qayb galay. Sokeeye ama deriska ha noqdo, ama innaga ha noqdo, ama maamulladii dadkayaga xukumi jiray ha noqdeene, dhibaatooyin fara badan baa shacbigayaga loo geystay. Waxaannu kaga bogsanaynaa, waxaan kaga bogsanaynaa innagoo guusha iyo goolka dhalinna iyaynu kaga bogsanaynaa. Haddaan hoos u foorarsanno, haddaan dabacno, haddaan hoos u oyno, wax allo waxaynu gaadhayno ma leh, waxaan gaadhayno ma leh. Waxa weeye inaynu si fiican oo geesinimo ah oo midnimo ah oo isku tashi ah oo adkaysi badan waa inaynu u midowno, aynu goolka u dhalinno, guusha u gaadhno, innaga oon cidna aan abaalugu haynin, cidna innagoon abaalugu haynin, waa inaa guusha gaadhno. Midnimo iyo wadajir ayaynu goolka ku dhalinaynaa. Marka waxaa weeye aad iyo aad baan idinku mahadnaqinayaa. Dhibaatooyinkaa faraha badan ee ina soo gaadhayna waxaynu kaga bogsanaynaa wadajir iyo midnimo iyo yoolkeennii oynu si dhaba aynu u gaadhno yaynu kaga bogsanaynaa. Waxaan idiin sheegay runtii in marxaladdan hadda cusub ee inugu soo fool leh ay ka adag tahay Tii gobonnimadoonka ay ka adag tahay. Waxaan innaga oo shacbi weynihii ah, jabhaddii halganka soo wadnay, maamulka degaanka ee Mustafa madaxda ka yahay, ciddii kale ee waddaninimadeenna iyo dalkeenna yacnii danaynaysa, inaynu aad iyo aad isu kaashanno, u midowno. Wax iskeen hortaagi kara ma jiro. Maanta waxaa xaqiiqa ah inaan cidina iskeen hortaagi kara. Ogaada, ogaada, shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya, wax maanta iskeen hortaagi karahaya ma jiro. Dowlad Itoobiya ma iskeen hortaagi karayso, cid kalena isma keen hortaagi kar. Xaqiiqadii baa la soo taabtay, la soo taabtay. Waxaa weeye innaga iyo dadnimadeennay ku xidhan tahay, innaga iyo dadnimadeennay ku xidhan tahay. Haddaynu ummad isku kalsoon oo mid ah oo inay gobannimo gaadha rabta haddaynu nahay, waynu gaadhaynaa, waynu gaadhaynaa. Ummadaha adduunkaynu wax la qaybsanaynaa, la mid baynu noqonaynaa. Haddii kale waynu hadhaynaa, waynu ka hadhaynaa. Ubadkeennu wuu ka hadhi, waxbarashadeennu way ka hadhi, caafimaadkeennu wuu ka hadhi. Wax allo waxaynu noqonayna ma jiro. Waa layna kala qaybin, waa layna layn, qof walba meeshiisaa loogu tegi. Qof badbaadi ma jiro, qof badbaadi ma jiro. Waxaa weeye qof wax ina siinayaana ma jiro. Ogaada, xornimo qof ina siinaya ma jiro. Cid wax ina siinaysa ma jirto, cid wax inoo taraysa ma jirto. Cid wax inoo taraysa ma jirto. Innagu aynu wax isu tarro. Innaga waxtarkeennuna wuxuu ku imanayaa midnimadeenna iyo iskaashigeenna iyo wadajirkeenna iyo inaynu xusuusnaanno mar walba dhibaatadii hore laynoo gaadhsiiyey, dhibaatadii hore laynoo gaadhsiiyey inaynu kala qaybsanaantii inaynu xusuusnaanno, qabiilka iyo islaynta shacbigeenna. Waad og tihiin, wuu islaayaa, hadduu islaynayaa, qabaa'ilkaa islaynaya, gobolladiibaa islaynaya. Waxaasoo dhan waa gumaysiga, gumaysiga iyo ifafaalihiisa, waa astaanta gumaysiga weeye. Inta shacbigeennu islaynayo ee qabiil qabiil isu laynayo, horukac gaadhi mayno, horumar gaadhi mayno, dowladnimo ma hanan karayno, dowlad ma noqonayno. Intaynu qabiil isu laynayno ma noqonayno dowlad. Waxaynu rabnaa ummad mid ah oo Soomaali Ogaadeena la yidhaahdo, oo mid ah, oo hal qoys ah, oo isku isjecel, oo isku xidhan, oo xornimo doonaysa. Yaanu dadkaasaannu rabnaa. Haddaynu taa hello, horumar baynu gaadhaynaa, horumar baynu gaadhaynaa. Haddaynaan taa helin, haddaynaan taa helin, waa layna gumaysan, waa layna gumaysan. Shirkan sharafta leh ee faraha badan ee dadkeennu isugu yimid, wax alla waxay natiijo u yeelanayo ma jiro. Waa haddaynaan midoobin oo aynaan meel ka soo wada jeedsanin oo aynaan ummad xora noqonin oo gobonnimo doonaysa, waxba tari mayno, waa layna gumaysan. Haddii aynu midowno oo aynu yoolkeennaa higsanno, wax inoo iman kara ma leh. Cid inoo iman karta iyo cid hunguriyaynaysa dadkeenna iyo dalkeenna, cid hunguriyaynaysa ma jirto, ma jirto. Xataa hadday jirto oo isku daydo, uma suurtogeli karayso, uma suurtogelayso. Marka innagaa isu hayna mindida daabkeedii, innagaa hayna. Ma xorownaa oo ummad ummadaha la siman ma noqonnaa, mise waxaynu noqonnaa ummad la gumaysto ayaynu noqonnaa? Labadaasay inoo taallaa, labadaasay inoo taallaa. Haddaynu hal ummad noqonno, oynu qabiilka halkaa iska dhigno, oynu qoys qoyska halkaa iska dhigno, oynu isleynta shacbigeenna aynu halkaa iska dhigno, haddaynu qoys noqonno oo aynu mid noqonno, waxaa hubaala in dalkeenna iyo barwaaqadiisa iyo khayraadkiisa, dalkeennu dal caana inuu noqonayo, dalalka ugu khayr badan ee ugu sharafta badan inuu noqonayo. Waynu soo aragnay dhibaato iyo gumaysi, waynu soo aragnay. Waxa weeye inaynu hadda aragno oo aynu raadinno xornimo. Bal waxay tahay xornimo, waxay tahay inaynu dhadhamanno ayaan rabnaa, inaynu aragnaan rabnaa, bal inaynu ka wardoonnaynu rabnaa inay fiican tahay iyo in kale.
Sidee lagu gaadhayaa? Waxaa lagu gaadhayaa qabiil laguma gaadhahayo, xornimo lagu gaadhayo. Qoysas islaylaynaya laguma gaadhahayo, xornimo laguma gaadhahayo. Dad kala qaybsan laguma gaadhahayo. Waxaa lagu gaadhahayaa ummad midah oo isjecel oo isku xidhan oo dalkooda iyagu leh, iyagaa dalkooda leh, iyagoon awaamir aan kor laga soo siinaynin. Haddii kale waa layna xukumi, waa layna kala qaybin, waana laysku kaylayn. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa weeye waxoogaa yar emotion baanahay oo aad baan mataqaanaa ay hadalku iila tagtegahayaa. Waad mahadsan tihiin, waan idin salaamayaa.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma gala guri barwaaqeeda. Geel iyo lo' baan leenahiyo gaabanow adhiye, gadhoodhkiyo subaga igu filan oo gubaa da'aye, wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane. Garhka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii aragantaal qaba waxaan gocasha reemaaba. Garhka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii aragantaal qaba waxaan gocasha reemaaba. Gaajada jidhkaygii wuxuu golaangal dhubtaba. Dhulka waxaan garaaco dabnaha gowda ku hayaaba. Ama galowga qayshiyo ugaadh garabka saaraaba. Ama galowga qayshiyo ugaadh garabka saaraaba.
Gartay noloshayda, gartay noloshayda, galladaan sugayniyo waqtigii wayna soo galaye. Galladaan sugayniyo waqtigii wayna soo galaye.
Guushiyo barwaaqada gugayga igu simayo kama geeriyoone. Guushiyo barwaaqada guulaygu simayo kama geeriyoonine. Ahaya, ahaya, wayaha isgurayo goortaan sugayna la soo gaadhay maante. Ahaya, ahaya, wayaha isgurayo goortaan sugayna la soo gaadhay maante.
Gaashaandhigo idin garab galle, gaashaandhigo idin garab galle.
Ansoo gaabsho hadalkee gabayada xasuusta leh waxaan uga gol leeyahay mamaabay guntee tahay gela wadhaf ma lagu dayay.
Gaashaandhigo idin garab galle, gaashaandhigo.
Gabayada xasuusta leh waxaan uga gol leeyahay amabay gunteen.